Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaacata, wacala almawluudi lahu risquhunna wakiswatuhunna bilmacruufi, laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, laa tudaara waalidatu biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih, wacala alwaarisi mithlu dalika, fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa watashaawurin falaa junaaxa calayhimaa, wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, waataquu allaha waaclamuu ana allaha bima tacmaluuna basiir. Waladiina yutawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wacashran, faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna bilmacruufi, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum, calima allahu annakum satadkuruunahunna walaakin laa tuwaaciduuhunna siran ilaa an taquluu qawlan macruufa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 62aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramaya casharadeenni beryahan soo socday amuura ku tacalluqaaya usrada muslimkaa ku tacalluqaaya, haddii ay noqonayso dalaaqi, hadday noqonayso ciddadii, haddii ay noqonayso axkaamtii iilaha iyo waxyaabo badan oo kaleentood oo aanu soo marnay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warrama casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey haweentii markaasi hal dalqa ama laba dalqa lagu furay ee baa'intay, ee markaasi haddee ninkii horay u furayna uu doonayo inuu ku soo noqdo, iyaduna ay doonayso. Wixii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula khidaabay dadkii markaasi haweenkaas owliyadooda ahay ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi haddaad haweenka furtaan oo ay gaaraan wakhtigoodii cuddadoodii go'do, ha ka meermeerinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay guursadaan raggoodii hore u qabi jiray. Hadday dhexdooda raalli isugu yihiin nikaax inay markaasi ay cusub ay samaystaan si wanaagahoo xagga sharciga macruuf ku ahna ay markaasi doonayaan. Reebidda la iska reebaayay in la meermeeriyo dadkaas waxaa lagu waana ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo idinka idinka mid oo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynaaya. Maxaa yeele qofkaas ayaa ku intifaacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisa, waxa Ilaahay uu farayo iyo waxa Ilaahay uu reebaayo. In la iska daayo cadligaas meermeerinta la meermeeraayo dadkaas la kala dhex gelaayo, taasaa khayr idin khayr badan oo idiin daahir ahaansho badan ow dhah Ilaahay. Allana wuxuu ogsoon yahay wixii maslaxadu ay ku sugan tahay, idinkuuse ma ogsoonidiin. Marka waxaa la leeyahay markaas Ilaahay amarkiisa raaca. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warrami doonaa axkaamu radaac. Haweenta markay ilmo dhasho ilmahaas nuujinta ay nuujinayso, waxa markaasi loo baahan yahay xagga nuujinta, sida markaasi agmalka ah iyo sida kaleentood oo waxa weeye haddii lacalla ilmihii naaska laga gooyo la yidhaahdo, ayagoo wakhtigii kaamilka ahayoo labadii sano aan gaarin la samaynaayo, amuurahaas ayaa Ilaahay nooga warrami doonaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walwaalidaatu, kuwa wax dhalayow dhah Ilaahay oo hooyooyinka ah, yurdicna ha nuujiyaanu owlaadahunna owlaadooda xowleyni 2 sano kaamileyni oo kaamil ahow dhah Ilaahay. Walwaalidaatu yow dha Ilaahay, kuwa waalidaadka ah oo owlaadda dhalay, Yurdicna laam liyurdicna aa lagu qadarayaa, laam oo laamul amar ayaa meeshan lagu qadarayaa. Maxaa yeelay jumladan ayaa waxay tahay khabariya lafdan inshaa'iya macnan ah. Qasadka laga leeyahaa waxay tahay amar oo waxaa la amrayaa haweenku inay ilmahooda nuujiyaan. Amarkaasi marka ma amrulwujuuba mase waa amru nadbi? Haddii waxaa weeye shuruud saddexa la helo amarkaasu amru nadbiyo noqonaya, waa sunno. Haddii ilmahaanu aabbe ay leeyihiin, aabbuhuna uu wax haysto ama maal uu leeyahay, isla markaasna la helaayo haweentaan dhashay haweenaan ahayn oo nuujisa la helaayo, isla markaasna canugu haweentaas uu aqbalo, markaasi waxay noqonaysaa amarkaanu amrunad waaye oo waa sunno markaas inay haweentu nuujiso. Haddii masalanba waxaa waaye ilmahaanu aabbe ay leeyihiin oo muusir oo xoola haysta oo tanaada asagu amase maal ou jiro oo ilmahaanu masalanba amba ilmahaaba maalle ambase adoogiyaa maalle, waxaa la helayaa markaasi hooyadiis hooyo aan ahayn oo nuujisa ayaa la helayaa. Haddii marka habartaas loo geeyo amba hooyadaas loo geeyana markaasi naaskeeda uu aqbalo. Shardi saddexdaas shardi ka mid a haddii la waayo, waxaa weeye haweentu inay ilmaheeda nuujiso waajibay ku noqonaysaa, inay nuujiso waajibay ku noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay walwaalidaatu kuwa wax dhalow dhah Ilaahay, yurdicna liyurdicna, laam laamul amraa soo qadaraysaa, ha nuujiyaanow dha Ilaahay owlaadahunna owlaadooda xowleyni 2 sana ha nuujiyaano. Ka sifay markaas xowleynkaasoo kaamileyni oo kaamil ah, 2 sano oo kaamil ah ha nuujiyaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 2 sano marka ilmaha in la nuujiyo waa sida markaasi afdalka ah oo aad iyo aad loo sunneeyo, sidaas ayaa markaasaa la doonayaa. Marka 2 sano ama masalanba taqriibkooda, sida bacdulculamaa xataa waxay leeyihin taqriibkooda ku dhadhawaad, laakiin waxaa weeye si taxdiid ah haddii markaasi nuugmada la kamilaayo labada sano in la xadido, sidaas waxaa qaba imaamuna Ashaafici. Laakiin a'immada kale sida Imaam Maalikiya waxay leeyihin taqriiban xataa wax dhibi mayso haddii maaragtay la gaarsiiyo oo sunnadii markaasi waa la oofsaday. Liman araada marka waxaa soo qadaraysaa laamtaas shay lagu tacallujiyo, daalika xukunkaas la soo sheegay soo qadaro, liman duul ayuu u sugnaaday. Macnaha xukunka waxa weeye sida hadda Ilaahay noo soo ishaarayo ilmihii markaas in 2 sano oo kaamila la nuujiye ah. Arrinkaas Ilaahay wuxuu yidhi liman duul ayuu u sugnaaday araada doonaaya an yutima radaacata nuugmada inuu taam yeelo. Liman duul ayuu u sugnaaday arrinkaasu araada doonayow dhah Ilaahay an yutima radaacata nuugmada inuu taam yeelo. Walaa ziyaadata calayhi aa meesha ku jirta, laga ziyaadi maayo. 2 sano ka badan ilmaha in la nuujiye ma bannaana. Laakiin qofkii kamilaaya nuugmada kamilaaya waa inuu 2 sano gaarsiiyaa. Ilmaha caafimaadkooda iyo korriinshadooda iyo wanaaggooda wuxuu ku jiraa sidaas. Xataa hooyada caafimaadkeeda iyo markaasi waxa weeye wanaaggeeda ayada laftirkeeda saasuu ku jiraahoo labada sano oo markaasi la nuujinaayo ilmaha waxa weeye faa'iido ayay u wada tahay hooyada iyo markaasi carruurta ay nuujinayso. Waxaa la rabaa marka arrintaas in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Liman duulow u sugnaadow dha Ilaahay xukunkaasu araada doonaaya an yutima radaacata nuugmada inuu tam yeelo. Ilmihii markaba hadda haddii la nuujinaayo maxaa markaasi waxa weeye layska doonayaa? Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisa ahowdha Ilaahay risquhunna haweenkaas risqi siintooda iyo wa kiswatuhunna marashadooda ayaa korkiisa, oo nuugmadaas inuu wax ku siiyo ninka ilmahan dhalay waajibay ku tahay. Laakiin waa goormee markaas? Waa markii haween la furay ay yihiin. Ninkan haweentan waa furay, haweentii markaasi waxa weeye ilmihii bay nuujinaysaa. Nuujintaas markaas in wax lagu siiyo sidii markay xaamilo ahaydba waa ku tegi doonaahe ee markaasi nafaqadeedii waajib ay u ahaaday. Markaana waxa weeye Ilmihii baa wax lagu siinayaa. Wa calalmawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisa, waxaa weeye ilmaha kan qofka loo nisbaynaayo weeye. Marka wa calalmawluudi lahu marka la leeyahay, waxaa la iska ilaalinayaa waladusnihii baa la iska ilaalinayaa, iyo ninkaanu canug uu ku anfiyey, licaan uu ku anfiyey. Canug waladusine ah ama licaan lagu anfiyey wax ku laazimaya ama ka laazimaya ma jiraan weeye. Maxaa yeele nasabkiisa waa go'ay kaas, oo wacalkaa ninkii dhalay ha nafaqeeya naagta la dhihi maayo. Haddii licaan uu ku anfiyena waa ku tegi doonaa haddii la yidhaahe, wax markaasi xuquuqa uu ku yeelaa ma jirto, calaashaan waxa weeye nasabkiisiba waa ka go'ay. In haweenkaas risqi uu siiyo oo marasho uu siiyo asagoo markaasi ilmahaas wax ku siinaayo weeye. Laakiin waa markay naaguhu mudallaqaad ay yihiin oo dalaaq baa'ina ay yihiin. Laakiin naagaha rajciyaadka ahoo dalaaq rajciho ku furay iyo naagta markaasi waxa weeye uu qabo masalanba wax ujraa markaasi radaaca ku siimaayo sida imaamuna Ashaafici uu qabo. Laakiin Imaamu Maalik wuxuu leeyahay naagta shageeda uusan ahayn inay ilmo nuujiso nafteeda, sida haweenka boqorrada nisaa'ulmuluug oo kale, ayada markaasi ujra inay qaadataa u bannaan. Marka sidaas weeye. Laakiin hadda shuruuddii hadda aan soo sheegnay ayaa la fiirinayaahoo haddii masalanba shuruuddii aan laga helaynin markaasi ayaa radaacu waajib oo ku noqonayaa. Shuruuddii hadda aan soo maraynayo, ninku inuu markaa ilmuhu inay aabbo muusir ay leeyihin oo xoolale ay leeyihiin ama maal uu jiro, isla markaas haddana la heli kara naag nuujiso aan ahayn hooyadiis, naagtaasna uu aqbalo. Haddii marka saas aysan jirin laftirkeeda, waxa weeye middaan kaleentood ilmaha wax inay nuujiso waajibay ku noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa korkiisa, haweenkii la furay waaye, risquhunna risqigooda iyo wa kiswatuhunna marashadooda, bilmacruufi si macruufa. Macruufka waxaa laga wadaa biqadri daaqatii weeye, intii markaasi ninkan uu awoodo, ilaan dadku waxa weye isku awood maaha. Hadduu masalanba qof risiga lagu cusleeyey uu yahayo faqiira, faqrigiisaa loo fiirinayaa. Hadduu xoola haysto tanaad yahane, tanaadnimadiisa. Hadduu mutawasid yahay, mutawasidnimadiisaa loo fiirinaya, dhexdhexaad wey. Markaasuu dhahay Alle: laa tukallafu la kallifi maayo nafsu nafow dhah Ilaahay ilaa wuscahaa daaqadeeda mooye. Laa tukallafu la kallifi maayo oo lagu mashaqay maayo nafsu nafow dhah Ilaahay ilaa wuscahaa daaqadeeda mooyaane. Oo nafta waxa weeye waxaan awoodeed ahayn laguma kallifaayo. Laa tukallafu nafsun naf la kallifi maayo ilaa wuscahaa daaqadeeda mooyaane wixii awooddo. Oo waxa weeye qofkan waalidkaa wixii markaasi awooddiisa ayaa laga qaadayaa. Laa tudaara yaysan dhibinow dhah Ilaahay waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa yaysan wax ku dhibin. Laa tudaaru iyo laa tudaara labadaba la akhriyaa. Laa tudaara haddii la yidhaahdo waxaa weeye markaasi faacilkii maxduuf waaye. Laa tudaara maya, faacilkii waalidatun weeye, anaa kaaga dhigala meesha. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatu mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa. Waxaa weeye waladkeeda sababkiisa see wax ugu dhibaysaa? Waxay wax ugu dhibaysaa qofkii waalidka ahaay oo ninkii ilmaha dhalay ayay awooddiisi wax ka badan ayay markaasay ka qaadaysaa. Awooddiisi wax ka badan ayay doonaysaa inay ka qaado. Marka waxaa weeye ilmahoodii ayay markaasay wax ku dhibaysaa. Laa tudaara yaysan dhibinow dha Ilaahay waalidatun tu wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda sababkiisa yaysan maaragtay wax ku dhibin. Waxaa kaloo la akhriyaa laa tudaaru yaan la dhibinow dha Ilaahay waalidatun tu wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkiisa. Wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, masalanba waxaa weeye in lagu dirqiyo inay ilmaha nuujiso markii waxaa weeye ay diido, in lagu dirqiyo, amase waxaa weeye ujradii markaasi oo markaasi ay qaadanaysay inaan la siinin ama laga nuqsaaniyo ama lagu cariiriyo. Intaas waxay noqonaysaa dhib markaasi waxa weeye hooyadii la dhibaayay noqonaysaa. Marka dhibka aabbahana in la dhibo lama rabo oo markaasi wax ka baxsan awooddiisa laga qaado. Hooyada laftirkeeda markaasi in lagu dhibo ilmahaas ma bannaana, labadaba la dhibi maayo haddii la majhuuliyo iyo haddii markaasi faacilkaas la isaga bineeyo. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun tu wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda sababkiisa.
Amase laa tudaaru yaan la dhibin waalidatun tu wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaheeda sababkiisa. Walaa mawluudun lahu ku loo dhalana yaan la dhibinow dheh Ilaahay biwaladihi bisababi waladihi waladkiisa sababkiisa. Masalan waxaa weeye in lagu kalifo awooddiisa wax ka baxsan. Walaa mawluudun lahu walaa yudaar yaan la dhibin mawluudun lahu walaa yudaaru yaan la dhibin weeye aa ku qadaraysaa mawluudun lahu mid loo dhalay biwaladihi bisababi waladihi ilmihiisa sababkooda bian yukallafa fawqa daaqatihi. Masalan waxaa weye in lagu kalifo awooddiisa wax ka baxsan. Wa cala alwaarisi kii wax dhexlaaya waxaa korkiisa mithlu daalika kaas la soo sheegoo kalow dheh Ilaahay. Waariskan waxa weeye waarisul abi waaye. Masalanba waxa weeye waa sabiga laftirkiisa la nuujinaayo, oo waxa weeye sabigan weligiisa ayaa masalanba weligiisa haddii masalanba sabigan uu maal leeyahay ayaa weligiisa yaa hooyadaa siinaaya. Walaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala mid loo dhalanayaan weladkiisa lagu dhibin. Marka hadda sidaas la soo yidhi oo hooyadiina ayaan la dhibin la yidhi, Ilaahay wuxuu dhahay wa calal waarisi kii wax dhexlaaya waxaa korkiisa waarisul abi waaye aabbaha kii dhexlaayay waa sabigaa la yidhi. Macnaha laakiin sabiga hadda markaa tasarruf ma laho wax ma dhiibi karee waa sidee? Weligiisaa laga rabaa ninka maalkiisa haaya oo maaragtay maalkii aabihiis ugaga dhintahaaya oo weligiisa ah ayaa markaa hooyadii asaga ayaa wax siinaayo, wixii aabbuhu uu sii lahay asaga ayaa siinaaya. Saasaa leeyahy. Marka hadda waa maalkiisa ayaa la yidhi, maalkiisa markaasi ayaa la hormarinayaa. Kabacdi waxaa weeye markaasi maalul ab weeye, kabacdi maalul um weeye, haddii markaasi haddii wax kale la waayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay wa calal waarisi kii waariska ahay waxaa korkiisa mithlu daalika kaas la soo sheegoo kale alladii cala alabi weeye, waxaa abaha laga doonaayo oo waa hooyadu ay ka rabto oo risqiga iyo kiswadii ah. Fa in araadaa hadday doonaayaan labadi waalidow dha Ilaahay, aabbihii iyo hooyadii, fisaalan goyn hadday doonaayaan, fisaalkaasoo saadiran kasoo fulay soo qadaro can taraadin isu raalli ahaansho oo itifaaq uu jiro oo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday oo hooyadii aabbihii raalli isugu yihiin iyo wa tashaawuri isla showrow dhah Ilaahay oo maslaxada sabiga la fiirinaayo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maahan arrintaasow dha Ilaahay, oo arrintaas inay sameeyaan lilmaslaxa waa u bannaan tahay. Ilahay wuxuu yidhi fa in araadaa hadday doonaayaan, damiirkan tasniyada wuxuu u noqonayaa aabbihii iyo hooyadii weeye. Ilmihii hadda waxaan soo marnay aayadda bilowgeeda 2 sano oo kaamila in la nuujiyo. Marka hadda waxaa timiday inaan 2 sano oo kaamila la nuuji karin. Masalanba waxaa dhici karta hooyadii markaas inay uur ay bixiso, amase waxaa weeye tabaryaro kaleentood oo markaasi xagga caafimaadka iyo waxyaabo badan ay ku timaado aysan awoodi karin ilmihii inay nuujiso. Amuurahaasaa yimid. Marka waxaa markaasi tashanaya hooyada iyo aabbaha hadday markaa ku tashadaan oo isku waafaqaan ilmaha naaska in laga gooyo, maslaxaduna ay sidaas ku jirto, way bannaan tahay. Marka Alla wuxuu dhahay fa in araadaa hadday doonaayaan labada waalid fisaalan goyn hadday doonaayaan, fidaaman lahu weeye qabla alxowleyni, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin isu raalli ahaansho oo minhumaa xaggooda ka ahaaday iyo wa tashaawurin isla showrow dha Ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maha arrintaas. Wa in aradtum haddaad doonaysaan ow dha Ilaahay, hadda waxaa lala khidaabayaa aabbaa'dii ilmahan dhaleen. Maxaa yeele hadda waxaa Ilaahay noo soo sheegay hooyooyinku markaas ilmaha inay ayagu nuujiyaan. Haddii masalanba ay timaado inaan hooyooyinku nuujinayn ee aabbaa'dan markaas naago kale ilmaha u nuujinaayaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wa in aradtum haddii aad doonaysaan ow dha Ilaahay an tastarlicuu inaad u nuugma dalabtaan owlaadakum owlaadiina. Waxaa weeye maraadica khayra alwaalidaad weeye. Raggii baa lala khidaabayo. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad doonaysiin inaad u nuugma dalabtiin owlaadiinna haween wax nuujiye oon ku dhala aan ahaynin, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maahanu Ilaahay, waa idiin bannaanta. Waa saas weeye oo markaasi haweenkan markaasi dhalay laga wareejinaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa in aradtum haddii aad doonaysaan an tastarlicuu inaad u nuugma dalabtaan owlaadakum haweenkii owlaadakum owlaadiina maraadica khayra alwaalidaad weeye, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahnow dha Ilaahay.
Laakiin hadda maraadica khayra alwaalidaat marka la leeyahay waa markii waxa weeye ujratul ghayrku ay ka yartahay hooyada ujradeeda. Hooyada ujradii la siinaayey waxaaba ka yar masalanba naagtan kaloo ilmaha dhalin ujrada la siinaayo, amase naagtan oo markaas ilmaha aan dhalin si bilaash ahoo majaana ayay wax ku nuujinaysaa. Laakiin haddii ujradooda ay isla mid tahay ama sayse majaan wax ku nuujinaynin, hooyada ayaa markaasaa kusii xaq yeelaysa markaas. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanow dha Ilaahay idaa waqtigii sallamtum aad u sallimtaan ood u dhiibtaan maa aataytum wixii aad doonteen inaad siisiinow dha Ilaahay oo markaa ujro ah. Falaa junaaxa dembiyow dhahay alla calaykum korkiina maahan idaa sallamtum markaad u sallimtaan ood gacanta u gelisaan maa aataytum wixii aad siinayseen, ay aradtum iitaa'ahu wixii aad doonteen inaad siisiin oo markaasi ujro ah, bilmacruufi si macruuf oo wanaagsan oo markaasi naftu ay ku dhiib tahay. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa ilaaliya. Wuxuu Ilaahay idin faraya fartooma, wuxuu idinka reebaya allana ka hara. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, waclamuu ogaada ana allaaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun caalim inuu ku yahay. Waxaadna ogaataan waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala caalim inuu ku yahay. Laa yakfaa calayhi shayun minhu wey, wax ka qarsoon ma jiraan. Oo qofkii amarkii Ilaahay siduu yahay u faliyey Ilaahay caalim buu ku yahay, qofkii khilaafana sidoo kale. Marka waxaa ku jira wacdi iyo waciid intuuba iskula jiraan. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayow dha Ilaahay oo minkum idinka idinka mida weedaruuna ka tegaaya aswaajan haweenka tegaaya yatarabasna haweenkaasu ha kortaanow dha Ilaahay bianfusihina naftooda nikaaxa ka joogaano 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. Fa idaa balaqna markay gaaraan ajalahunna ajalkoodii ay gaaraan oo muddatu tarabuska ay dhammaatay muddadii ay sugaayeen, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan dadka haweenkaas owliyadoodiyaa lala khidaabayaa fii maa facalna waxay ku falaan haweenkaasu fii anfusihina naftooda oo inay isisiineeyaan ah, khitaabka ragga inay shukaansadaan ah, bilmacruufi si macruuf oo wanaaga. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii caalimku ah weeye daahir iyo baatin og. Ayaddan meeshaan aynu ka gelayno maadaama axkaam aynu ku soo jirnay beryaha kan, waxaa looga hadlayaa ciddada la yidhaha ciddatulwafaat. Aayad kale ayaanu ku tegi doonaa, laakiin aayadda kaloon ku tegi doono mansuukhad waaye, aayaddatan ayaa lagu nasakhay. Aayaddaas markii aan ku tagna ayaanse maaragtay qaabka waktiga hore islaamka bilowgiis iyo jaahiliyadii sida markaasi ciddadu ay ahaa jirtaanu ka warrami doo ciddatulwafaadka. Aayaddan ayaase hadda loogu camal falayaa. Waladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay yutawafoona la oofsanaayo, macnaha dhimanaayo weeye, oo minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ka tegaaya haddana aswaajan haweenka tegaaya oo ayagoo haween qaba markaasi dhimanaya, yatarabasnow dha Ilaahay haweenkaasu ha kurtaano. Laamaa ku qadaran oo laamul amara waajib waaye bianfusina naftooda. Naagtu markaasi asay inay qaado waajib weeye, waa xaq Ilaahay oo cid markaasi ka ridi kartaahe ma jirto. Waxaa laga yaabaa dad caamaa inay haweenta marka ay dhimo tagaan oo sakaraatulmowdka ay gaaraan inay la dardaarmaan oo yidhaahdaan aniga asay ii qaadi maysid ama seebla asay aniga ii qaadi mayso. Niman dad ah ayaa jira oo caamaa. Hadda waxa weeye wax isaga uu ridi kariyo maahan arrintaani, waa xuquuq Ilaahay waaye, lama ridi karo. Haddii lacala asay aysan u qaadaynin inta uu nool yahay walba ha furo. Markaas idoo haweentiisii hadduu ka dhinto laabudda waa inay asay qaado ama basaas ay qaado. Waladiina kuwa ayuu dhahay alla yutawafawna la oofsanaayo oo minkum idinka idinka mida wayadaruuna ka tegaaya aswaajan haween yatarabasna haweenkaasu ha kortaano ha sabraanow dha Ilaahay bianfusihina naftooda nikaaxa ka joogaano 4 ashhurin 4 biloodow dha Ilaahay iyo wa cashran 10 maalmood ama 10 habeen waxaad tidhaahidba, habeenadii iyo maalmihii waa iswada raacayaani. Hadda marka waxaa laga hadlayaa naagaha aan uurka lahayn weeye. Haddii naagtii la furo uurna ay leedahay, ciddadeedu waxay noqonaysaa uurkaas inay dejiso. Suuratu dalaaqna uu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran marka la leeyahay waa haweenka markaasi aan xaamilooyinka aan ahaynoo xaa'ilooyinka ah, kuwaasaa loola jeedaa. Fa idaa waqtigii balaqna ay gaaraan ow dha Ilaahay ajalahunna ajalkoodii waqtigooda ay gaaraan, Oo muddatu tarabuska uu dhammaado, macnaha muddatu tarabusku waxa weeye 4tii bilood iyo 10kii habeen weeye. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahnow ilaahay. Yaa hadda khitaabkan yuu ku socdaa? Dadka markaasi owliyadooda, waalidkooda hadduu joogo, walaalahooda, dadka markaasi waxa weeye haweenkaas ciddo tirsanaaya ee maaragtay owliyadooda ah. Ilaa naagihii markaasi waxa weeye in mas-uuliyad laga qaadaa la doonaya, oo naag mar walba waxaa la rabaa hadday zawj leedahay haddaysan lahaynba in mas-uuliyad laga qaado ayaa la doonaya. Marka dadkii owliyadooda ahaa ilaahay wuxuu leeyahay haddii waktiga uu dhammaado, waxa weeye naagta markaas cuddadeeda waa dhammaatay. Waxyaaba waxaa iska jira jaahiliyahoo dadka markaas ay leeyihiin habla cuddadii waa asay baa laga ridayaa. Asaydu waxa weeye waktigeeda hadday gaarta idaa iska dhammaahaysa, wax ridid ciday uga baahan tahay ma jirto. Waktigaas ka hor cid ridi karta ma jirto, cid ka dabamari kartana ma jirto. Marka asaydu ayadaa iska dhacaysa, oo haddee haweentu waktigeeda hadday dhammaysato asaydu saasay ugaga dhacaysaa. Laakiin wax lala sugaayo laleeyahay waxaas haddaan la samayno asaayo dhici mayso ma jirto. Haddee dadku waxyaaba ducooyin iyo sadaqo iskala baxaya, taas waa baab mutlaqahoo iska furan, laakiin wax lagu xiraayo markaasi ma jirto. Ama laleeyahay markaasi ha la isugu yimaado hebla asay laga ridaahay iyo waxyaabaha noocaasa oo caadada laga dhigtay ma fiicna. Maxaa yeele ilahi wuxuu uhi fa idaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum ow ilaahay, dembi korkiina ma ahan fii maa facalna wixii ay ku falaan fii anfusihinna naftooda, macnaha wixii laga celi jiro inay basaastay eed haweenta oo inay isi ziinayn, dhar oo ziine aysan qaadanin, inay markaasi waxa carfaaya iska ilaaliso, inaysan nin aysan shukaansanin, waxyaabahaasay aheeday. Fii maa facalna waxay ku falaan fii anfusihina naftooda oo tasayun iyo markaasi wa tacarud alkhitaab, khitaab oo markaasi u banbaxaanoo raggii markaasi inuu markaasi waxa weeye uu shukaansado ah. Marka tasyiinka iyo tacarud alkhitaab waa u bannaan yaha weeye bacda alcidda, markay ciddadu sii dhammaahayso. Laakiin ciddada markii lagu jiro xaaraam weeye markaas, oo waxaa la rabaa markaasi ayagana haweenka xaaraamay ku tahay dadka owliyadoodaani waxaa la rabaa arrintaas inay ka celiyaan. Arrintaas marka hadday ku jiraan cuddatulwafaadka ku jiraan waa inay ka joogsadaan, xataa cayda iyo darbiga iyo waxyaabahaas iyo xataa inay ka joogsadaan la rabaa, isna haweenku isdhowraan. Laakiin waxyaabo badanoo khuraafaad hadda waa la isagaga siyaadiyaa oo asayda la qaadayo laleeyahay waxyaabo hadda dadka caamada ka maqlayso oo dad ay caadaysteenaa jira. Haweenta waxaa la doonayaa kaliya inay maaragtay ziinada ay ka tagto, oo wixii siyaabu ziina ziina loo qaato waktiga ay xarakoonayso ay caadiga tahay inay ka tagtaa la rabaa. Wixii markaasi keenaya markaasi raaxo, sida maaragtay raaxadda laga wada manci maaye, barafuunka carfaaya iyo saliidda carfaysa waa la diidayaa, kuwaas ma banaana, iyaguna waa xaaraam weeye. Inay nin shukaansato markaasi nikaax ay u sheegtana sida noo imaan doonta iyaduna xaaraam weeye. Waxyaabahaasaa la diidayaa marka. Laakiin in waxaas waxyaabahaas laga badbadiya lama rabo. Waxay dadku badana kugu soo celiyaan saliid ma marsan karta ay yidhaahdaan. Saliidda laftirkeedu ziinadii weeye. Saliiddan saliid macsarada ama saytu zaytuunka waxa weeye xaaraam weeye madaxa inay ku shubtaan haweenku iyagoon waktigoodii dhammaan, laakiin jirka intiisa kale waa marsan karayaan. Fii maa facalna fii anfusihinna bilmacruufi, haddana la yidhi macruuf oo laftirkooda ninka markii lala khidaabaayo oo masalan bo ninkii naagta uu shukaansan nikaax ka rabo si wanaagsanoo asluub lahaa la rabaa, laakiin ciyaalo suuqnimo iyo hadday ku socoto taas waa laga qabanayaa, xaaraam weeye. Bilmacruuf yaa la yidhi, si shareecada macruuf u ah laftirkiisa la rabaa shukaansiga mooyaane, sida ciyaalo suuq oo kaleento ciyaalo suuqnimadu taas waxa weeye markaasay xaaraanta. Wallaahu allow dha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun khabiirun allihii caalimku ah weeye, daahir iyo baatin ilahay waa ogi. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.